Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena habeennimo oo xilligan aan idinla socodsiiyo anigoo Eglan Saalaxa. Qodobada ugu doorkanood warkeena xilligan ku maqli doontaan waxaa kamid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu qofkii aan ka tirsanayn shaqaalaha dowladda islamarkaana qaata mushaharka dowladda uu yahay dembiile. Banaanbax lagu taageerayo gudoomiyaha ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi ayaa maanta ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay miisaaniyadda dowladda sanadkii tegey iyo ka soo socda, islamarkaana baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed.